Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fariinkaaga Timid Rabbiga, xalqadii 10aad. Barnaamijkeenna maanta aayaddan kusoo qaadanaynaa waa aayadda 22aad ee fi suurati Nuur, ee Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuurun raxiim." Ha cafiyeen oo ha iska dhaafeen, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin cafiyo? Ilaahay waa mid naxariis badan oo dembi dhaaf badane. Dhaqanka cafiska ama dembi dhaafiddu waa dhaqan ka mid ah dhaqanadu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay, islamarkaana uu addoomihiisa uga raali noqdo, sababtana in la helo dembi dhaafka Ilahay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada waxuu ku booriyey ama wuxuu ku dhiirigeliyey inay wax bixiyaan. Kadib saxaabiga la idhaahdo Culba binu Zayid ee Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yihi: "Nebi Allow, anigu ma haysto waxaan sadaqadaysto oo maala, balse waxaan doonaya inaan sadaqadaysto inaan iska cafiyo qof kaste oo sharaftayda meel kaga dhacay." Maalin kadib ayuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam yidhi: "Mee Culba binu Zayid?" Culbaa yidhi: "Way ka, Nebi Allow." Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Ilaahay sadaqadaadii waa aqbalay," isagoo ula jeeda sadaqadii aad sadaqadaysatay inaad iska dhaaftay qof kasta oo sharaftaada dembi ka galay, Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqa ahaan ayuu kaaga aqbalay. Haddana mar kale Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa fi suurati Shucaraa: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Maalinka qiyaame waa maalin aanay waxba anfacayn qofka adduunku soo shaqaystay iyo caruur lahaaba, ilaa iyo qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qalbi saafiya mooyaane. Sidaa darteed cafiska iyo dembi dhaafku waa mid ka mid ah waxyaabaha jannada lagu galo, siduu inoo sheegay nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba maanta waa maalinkii u dambeysay sanadka 2024-ka. Waxaa isku daydaa inaad iska cafidid, islamarkaana aad dar Ilahay u saamaxdid sanadkaa lasoo dhaafay qof kasta oo sharaftaada wax ka sheegay, caloolxumaad u qaaday amaad wax ka tiirsanaysid, si uu Ilaahi subxaana wa tacaala adigana kuu cafiyo, dhammaanteen inoo cafiyo, islamarkaana uu sanadku kugu bilaabmo adigoo niyad wanaagsan, calool saafiya, Ilaahna subxaana wa tacaala ka rajeynaya dembi dhaaf fara badan. Fariintaasi waa fariintaynu ka faaidaysanayno ama dhambaalkaynu kala soo baxayno aayadda 22aad ee fi suurati Nuur: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim."
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.